Raxiim. Halka waa gobolka Raas Casayr, degmada Baargaal, deegaanka Taageer. Ciidankaanu wuxuu ka mid ahaa ciidamada Daraawiishta Puntland. Wuxuu ka soo dagaalamay Calmiskaad, wuxuu u huray naf iyo maal. Haddeerna ciidankaanu wuxuu ku biiray ciidanka dowladda Soomaaliya, xoogga dalka Soomaaliya. Waxaan u sheegaynaa caalamka, ciidankaanu waa 200 oo askari.
Siduu taliyuhu sheegay, ciidankan wuxuu ka tirsanaa ciidanka Daraawiishta Puntland. Waxa weeyaan gaar ahaan Daraawiishta. Ciidankan saa ujeedaani waa ciidan dhisnaa muddo in waxa weeye hadda in Puntland jidhay. Waxa weeyaan wuxuu ka soo dagaalamay goobo badan sida Cali Madow, Calmiskaad. Ciidankan oo fadhigiisu ahaa Cali Madow iyo Calmiskaad. Waxa weeyaan waxaan caddaynaynaa haddeerna ay ku sugan yihiin gobolka Raasi Casayr, gaar ahaan degmada Baargal. Waxaanu si toosa u caddaynaynaa inay ku biiray ciidanka
Tani waa markhaati madoonto. Puntland meesha ay ka dhacday iyo halka ay marayso waa markhaati madoonto. Halkaa ii dhig qaybta koowaad ee muuqaalkayga. Qaybta labaad ee muuqaalkayga iga gaarsiiya Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Mudana madaxweyne, waxaad ka garbaxdaa oo aad hadalkiisa dhegaysataa oo aad sidii nin loo qiimay lahay u qiimaysaa, si gobonnimadana aad uga garbaxdaa madaxweynihii hore ee ku-meelgaarka ahaay, Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, nin abaal sheegtay iyo nin ula qaatay kala saar. Wuxuu ula qaato iyo wuxuu ordo odayga maantay waa abaal sheegtay, ka garbax. Inaad ka cabsee ma aha, inay sharci tahay ma aha, inuu ushi dhigtay oo uu abaal sheegtay uga garbax. Muuqaalkiisiina ila daawada.
Madaxweyne Xasan, waxaa ogtihiin ayadoon la qabanqaabin xil wareejin ayaa hoteelkan hadda aan naga fogeyno Jaziira Al-Shabaab ku soo weerareen. Anigoo meel ii diyaarsan aysan jirin intaan soo baxoo ka kaxeeyey oo asaga dejiyey madaxtooyada anay ka baxay. Waxaan degay guri bannaanka af yani af duleela, waardiye ma lahayn, xoolo ma wadan, askari lama socon. Qanacaan qabay, iimaanaan qabay. Wax iga halaabay iyo wax dhibaataha oo aan dareemana ma jiraan. Shar kastoo jirta Ilaah baa iga soo badbaadiyey. Madaxweyne Xasan inuu maanta ku fikiro inuu iska joogo oo uu yidhaahdo 2027 ayaa xilkaygu dhammaanaya, anaa ku darsaday, ceebay ku tahay.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa, dhawaq meel dheer ayuu ku dhacaa, dhagaxna meel dhow ayuu ku dhacaa. Walaalkeeyow, berigii sida aan ku yeelay ima aadan yeelin. Waa wax aad iyo aad u dheer. Muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyana wuxuu ku yidhi, wixii aad bixisay dad badan oo aan u sinayn aad qaarna siiday, annagana noo diiday. Qodobkaa waa u soo laabanayaa. Weli waxaa xawli u sii soconaya xaabadii ilmaha dhallinyaradii xaabada laga dhiganayay ayaa weli xawli ku soconaysa. Dab baa la shidayaa, rag iyo dumar baa la rabaa in lagu guro. Bal muuqaalkan ila daawada.
Si nabada isaga celiya dowladda.
Inta uu xoreeyey, inta uu xaraashaa ka badan Madaxweyne Xasan.
Maanta dalkan qofka ugu liito waa madaxweynaha Jamhuuriyadda.
Cid la caburi kara ma lahan, cid afkooda la qaban kara ma lahan. Dowladda waxaan ugu baaqayaa iyo madaxweynaha in ay dadka xal u ahayn in la xirxiro, xabsiyada lagu guro.
Dhallinyarada Soomaaliyeed way banaanbaxayaan, way soo baxayaan, wax walbayna samayn doonaan. Aan aragna marka qofka mar walba labada xiri doona marka.
Madaxweynaha dalka iyo dadka laga badbaadiyo aan lagu fiirsan.
15 May haddii la gaaro, Wuxuu noqonaa maaragtay madaxweynihii hore. Dalku wuxuu ku jiraa markaas hubanti la'aan siyaasadeed.
Ma aamusayno, ma istaagayno. Qof kasta oo dhallinyaraha xaq wuxuu leeyahay inuu shaqaysto, inuu noolaado, dalkiisa ku noolaado.
Ha ka baqina, soo istaaga bannaanka, xaqiina sheegta.
Madaxweynaha raali ma ka nahay? Madaxweynaha inaan ka badbaadino dalka iyo dadka dhalinyaro, raali ma ka nahay?
Halkaa ii jooji. Marka dab baa la ololinayaa, saabaa dab loo ololinayaa, saa ayaa dab loo ololinayaa. Xalay maran muuqaal idinla wadaagayay waxaan idiin sheegay mucaarad marka ay tahay Hawiye iyo Daarood inay kala shakiyeen oo ay laba gebi kala taagan yihiin. Hawiye mucaaradana uu Xasan Sheikh u janjeersaday, Daarood mucaaradana ayagu ay isku duubmeen oo hadda ayagu sidee baan waxyeelnaa ay taagan yihiin. Waxaa caddayn u ah muuqaalka laga duubay gabadhan beesha Murusade u dhalatay oo xildhibaanadda ah, xildhibaanad Faa'ise Jayte, oo weliba si toosa loogu sheegaayo ayaga iyo Daaroodku inay daaqadda iska arkeen.
Daaroodka ah diliinay wadaanay leeyihiin qolada ee Hawiyaha ah ee shiraaya. Ka waran?
Adaa sheegaayo warkaas, annaga ma maqlin.
Maadaama Hawiye keliya ay shiraayeen.
Ha, yes, Hawiye meeshaan waxa haddii dhinto ku dhimanayo waa ayaga, guriga dumaayan ayagaa le, ma beenba maahane, wax la qaryahay maahanba. War ama annaga qof iyo cod aan ku heshiino ama mid dadban aan ku heshiino, inaan heshiinaa ka wada hadlayno, waan heshiin doonaa aakhir
Dhinacyada intay kala joogaan hadda, intay kala joogaan?
Weli wax dhib maba jiraba ilaa hadda. Adiga wax sagaashan ma arag difaac isugu jiro.
Dantu waa wax xoog badana haddaan la isku duubnayn. Meeshaa waxaa caddaan dayax bannaanka 15 ka ah Hawiye iyo Daarood inay laba dariiq kala qaadeen, laakiin waxaan ka baqayaa labada dariiq oo ay kala qaadeen in Villa Soomaaliya midna kor ka soo galo, midna dariiqa SYL ka soo galo ee uu halkaa ku kulmo. Hadda ka hor baa waxaa dhacday gobolka Banaadir ayaa qarax ka dhacay. Qolo marka qolyooyinka gobolka Banaadir dege ka mid ah ayaa dhowr agaasime uga dhimatay. Waxaa guddoomiyaha gobolka Banaadir laga dhigay Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish. Odayaashii reeraha waa soo baxeen, agaasimayaashoodii waxoodii magdhowgooday soo doonteen. Waa la marti qaaday, waa la soo dhoweeyey, xoogaa qamsax qamsaxoodaa loo tuuray, raggii waa looga taxsiyeeyey. Keensadaa la yidhi, raggii keensada waa baxeen. Hore looga baxaa gobolka ee Shabeelle marka ay maraayaan, nin walba wuxuu yidhi: "Nuw halkaanaan ka soo jiiraynayaa, meeshaan luuqaanaan ka soo leexanayaa, dan baa waxaa saatan iga ah." Waa la ismacsalaamiyey. 10 daqiiqo ka bacdi ayaa waxaa lagu wada kulmay xafiiska Cumar Finish, ayadoo nin waliba inuu agaasimo la dhuunto oo hebel iyo hebel aniga isi reer hebelay ka baxeen, hore reer hebelaa u haystay, haddana anaa reer hebela, kalka anaa xaq u leh inuu yidhaahdo ee xoogaa wax duubto, nin walba oo u joogo ee nin walba xudxudleeyaa xafiisku lagu wada kulmay. Cumar Finish berigaas u arka nimankan inaysan gacanba isku haynin, lixdiiba waa dhaafsiiyey. Eber casdabeelu qaada soo kala dhuumashada ay soo kala dhuunteen, inta wax isla soo jaangoydiin wax ii keena uu yidhi moogta, waa soo kala dhuunteen, waa aragiyey, lixdiiba waa ka cunyey. Hadda waxaan u malaynayaa damacan inuu Villa Soomaaliya ku soo dhammaado. Aad iyo aada u mahadsan tihiin. Muuqaalka iga sheergaraaya, ummadda Soomaaliyeed la wadaaga, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media.
Subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.